Masalan, wuxuu ku dhiiraday bishii xurmada lahayd inuu dagaal sameeyo, asagoo cilaysanhaya ama ku gaadahaya muslimiinta, maadaama bishaas dagaal uusan u banaanayn, adigu ka faa'iiday asagoo leh, waa lala dagaalamaya, waa la iska celinhaya. Beledka xurmada leh ee Maka ah ayuu dagaal ku sameeyey, iyadoo beledkaasu dagaalka xaraam yahay. Maadaama asagoo dagaal uu ku sameeyo xurmadii uu riday, asagana waa laga aarsanhaya, waa lagula dagaalamaya. Marka waxyaalka xurmada leh oo dhanna sidaas oo kaleeto weeyaan. Qofkii markaas naf xurmo leh ku xadgudba oo markaa naf xurmo leh dila, asaguna waa lagu xadgudbaya, waa la dilaya, waa looga qasaasanhaya. Marka waxaa soo gelaya waxyaalkii qasaasta ahayo idil ayaa soo gelahaya. Faman ictadaa, kii xadgudba, calaykum korkiina ku xadgudba, factaduu calayhi ku xadgudba, bimithli ma ctadaa calaykum intuu idinku xadgudbay oo kale. Qofkii xadgudub idinku sameeyay ku xadgudbaa Ilaahay leeyahy, intuu idin geystay oo kale u geysta. Waa arrin caama weeyaan. Marka ka abaalmarintii xadgudub baa lagu magacaabayaa, xadgudubna ma aha ee xadgudubka qofkii bilaayo unbaa xadgudub iska leh. Marka waxaa loogu magacaabayaa lafdiga ayaa la isqaabilinhayaa. Qofkii idinku xadgudbaa, factaduu calayhi ku xadgudba, bimithli ma ctadaa calaykum intuu idinku xadgudbay oo kale. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada oo adinku xadgudub ha samaynina. Adinku dadka mu'miniinta ahow, xadgudub adinku ha samaynina. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanhaya muttaqiinta inuu macooda yahay, u kaalmaynhayo, libtasaynhayo, u nasraynhayo, sidaa ogaada. Marka haddaad taqwadaas ku sifaysan tihiin ood Ilaahay ka cabsanaysaan oo adinku xumida iska ilaalinaysaan, wixii xumi idinku sameeyana markaa iska celinaysaan, Ilaahay waa idin nusraynhaya. Laakiin adinku naftiina haddiidan xumidii iska ilaalinaynin, taqwadii idinku sifaysnayn, markaa nasriga Ilaahay miciina ma aha weeyaan. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanhaya inuu la jiro. Wa anfiquu, bixiya, fii sabiili illahi, jidka Ilaahayna ku nafaqeeya. Walaa tulquu, ha ridina, biaydiikum, gacmihiina, ila atahlukati, halaag ha isugu ridina. Wa axsinuu, ixsaan fala, ina Allaha Ilaahay yuxibu almuxsiniina, kuwa ixsaan fala ayuu jecel yahay. Markii Ilaahay uu amray in gaalada laiska celiyo, dadka xadgudbahayaan in laiska dhiciyo, oo Ilaahay uu nayiri qofka idinku xadgudbahayo iska dhiciyo, adinkuna intuu idin geysanhayo kale u geysta. Halkaasna ay u baahan tahay mar haddii jihaad iyo dagaal meeshu imaanhayo, xoolo iyo nafaqo loo baahan yahay, oo maalku uusan ka maarmi karaynin jihaadka nafta iyo ruuxu lagula dagaalamayo gaalada, maal inuu meesha jiro laga maarmaan ay tahay. Ilaahay dadka mu'miniinta wuxuu ku tirtirsiinhayaa inay maalkooda ku bixiyaan jihaadka. Wa anfiquu fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa ku bixiya, Ilaahay leeyahay, maalkiina iyo naftiinaba ku bixiya jidka Ilaahay. Ha ridina marka Ilaahay leeyahay, gacmihiina ha isugu ridina halaag, ha isugu ridin. Haddaba gacmihiina ha isku halaagina, jihaadkaa gelino ha ku halaagsamina miyaa loo wadaa? May, sidaa looma wado. Waxaa loo wadaa haddiidan maalkaa bixinin oodan jihaadka ku bixinina ku bakayshaan, naftiina haddiidan jihaadka ku bixinin ee kaga bakayshaan, cadowgii ayaa xoogaysanhaya. Cadowgii baa markaa maalkiinii iyo naftiiniiba idinka qaadanhaya o idinka qaalib noqonhaya. Sababtaasna waxay ku timid adinka oon markaas waajibkiinii ka bixin. Markaa waajibkiinii ka fadhiisataanna macnaheedu waxaa weeye adinkoo isugu sabab noqday halaag, macnaa adinka halaagga isku riday weeyaan. Markaa adinka ayaa halaagga isku riday. Marka halaag ha isku ridina, jihaadka ka tegidiisa iyo waxbixinta jihaadka lagu bixiyo, maalka iyo naftaba lagu bixiyo, ha ka tegina. Taas oo haddaad ka tagtaan halaag idinku sabab noqonaysa. Wa axsinuu, ixsaan fala, ina Allaha Ilaahay yuxibu almuxsiniina. Ixsaan fala, Ilaahay kuwa ixsaanka samaynhaya waa jecel yahay. Oo ixsaankaa waxaa soo gelahaya wax alla wixii samafal ah oo idil ruux kale loo samafalahayo, naftiisa qofku u samafalahayo, bulshadiisa u samafalahayo, qoyskiisa u samafalahayo, dadka kaleeto ee fuqaradahe baahan u samafalahayo, cibaadada iyo daacada iyo camalka gudashadiisa uu ku samafalahayo, waxaasoo dhan ayaa soo gelaya. Sidii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markii ixsaanka la su'aalay, wuxuu yidhi: an tacbuda rabbaka kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaanku waxaa weeye, buu yidhi, in aad Rabbigaa caabudid sidii adigoo arkahaya, haddii aadan arkaynin isaga ayaa ku arkahaye. Macnaha waxa weeyaan camal kasta ood samaynayso inaad samaysid adigoo Ilaahay milicsanhaya.
Adigoo qalbiga ka garanhayo Ilaahay inuu ku dhaalacan hayo, camalkaa kugu dhaalacan hayo. Taa marka waxay keenaysaa qofku inuu tillaabadu qaadahayo ka fiirsado, camalka uu samaynhayo inuu eego, bal horta camal Ilaahay ka raalli yahay ma yahay mise waa camal Ilaahay u caroonhayo? Maadaama uu milicsanhayo Ilaahay inuu arkahayo, sidaas markuu yidhaahdo, hadduu u arko camal aan Ilaahay ka raalli ahayn inuu yahay camalku rabay inuu sameeyo, waa inuu ka noqdaa. Hadduu camalku camal wanaagsan yahay, Ilaahay ka raalli yahay, wuxuu eegahayaa markaa sida ugu wanaag badan, sidaasoo markaa ku samaynhayaa Ilaahay darsi iyo ikhlaasnimo, asagoo markaa ku gudanhaya daacadnimo. Marka ixsaanku sidaa weeyaan, heer sare weeyaan. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniina. Ixsaanka anwaacdiisa oo dhan ayaa markaa meeshaa soo gelaya. Maalka lagu ixsaan falo oo ruuxa muxuu aha lagu xiriiriyo, ruuxa u baahan wax looga taro, bulshada wax looga taro, jaaha lagu ixsaan falo, xooggaaga lagu ixsaan falo, xirfadaada lagu ixsaan falo, caqliga lagu ixsaan falo, macruufka iyo wanaagga faridiisa iyo cilmigaaga iyo naseexadaada lagu ixsaan falo, munkarka iyo xumida dadka kareebidiisa lagu ixsaan falo, waxaasoo dhan ayaa soo gelaya. Dadka xawaa'ijtiisa iyo dhibaatooyinkiisa sidii aad uga bixin lahayd loogu ixsaan falo. Ixsaanku caam weeyaan. Dadka sidaas marka u ixsaan falahayaan Ilaahay waa jecel yahay. Macnaa jacaylka Ilahay waxaa weeye Ilaahay waa ka raalli yahay. Ilaahay markaas ridihiisa iyo jannadiisa ayuu u furaya. Wa atimu alxaja, xajka taam yeela, waalcumrata, cumradana taam yeela, lilaahi, Ilaahay darti. Fain uxsirtum, haddii laydin reebo, famastaysara, wixii fududaado, min alhadyi, hadyi aha korkiina ah. Walaa taxliquu ru'uusakum, madaxyadiina ha xiiranina, xataa yabluqa alhadyu, hadyigu intuu ka gaaro, maxillow, meeshuu ku xalaal noqon hayay. Halkaana xajka iyo waxyaalka muxuuha iyo cumrada iyo haddii laga reebo qofkii xajkii, cadow uu ka reebo, uu gudan kari waayo, waxa uu ku xalaal noqon hayo ayaa naloo sheegaya, iyo hadduu xajkii xarmado ama cumrada waxyaalka ka xaaraam noqon hayo. Ilaahay wuxuu leeyahay xajka taam yeela, cumradana taam yeela Ilaahay dartiis. Xajku waajib weeyaan, cumradana waajib weeyaan. Cumrigiina mid walba mar kaliyuu waajibaa, inta kale sunno uu dhacaya. Hase yeeshe asagoo sunnaha haddii la gudagalo, qofku uu niyeysto inuu taam yeelo, waajib bay noqonaysaa, sida aayaddan Ilaahay u faray: wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Asagoo sunnaha haddaad iska xiratid xajka, wax kaloo sunno oo dhan waa suroodaa inaad muxuu adoon taam yeelin aad isaga baxdo, maadaama kolka horeba sunno aha. Laakiin xajka haddaad xiratid oo niyeysatid, ama cumrada aad xiratid oo niyeysatid, inaad taam yeesho waajib weeye, kaa bixi karaysid. Ayadoo marka hore sunno ahayd, mar haddaad guda gashid dhammaystirkeeda waajib weeyaan. Wa atimu alxaja waalcumrata lilahi, sidaa Ilaahay saa uu leeyahay weeyaan. Marka haddii laydin reebaa Ilahay leeyahay, fa in uxsirtum, haddii laydin sharo, laydinka hor istaaga xajki, kolkaa Ilaahay wuxuu leeyahay fama staysara min alhadyi facalaykum, korkiina waxaa ah mastaysara min alhadyi, ama fadbaxuu, gowraca, mastaysara min alhadyi. Hor istaaga waxaa loo wadaa qofkii wuu niyeystay, xajkii buu niyeystay, wuu xarmaday oo muxrim buu noqday. Asagoo muxrim ah dariiqii markaa xajka uu u mari lahaa ayaa ka sharmay, wuu u suroobi weyday, cadowaa masalan ee ka hor istaagay, amni baa uu ku heli waayey dariiqii. Markuu u suurtageli weyday inuu waqtiga xajka gaaro oo markaas dariiqii baa ka sharmay. Mar haddii sidaa ay ku dhacdo, muxrimna uu yahay oo xajkii uu xarmaday ama cumradii uu xarmaday, waxaa Ilaahay leeyahay famastaysara min alhadyi. Macnaha wuxuu uga bixi karahayaa oo uga xalaal noqon hayaa, maadaama uusan dhammaystiri karin oo arrintaa ay ku timid, wixii u suurtagal ah oo u fududaaday hadya inuu gowraco. Hadyiga waxaa weeye neef ari ah weeyaan, ama neef lo-ah toddoba ruux muxuu aha uu wadaagsadaan, oo subac markaas 7 meelood markii loo dhigo meel qofkii ay kaga hagaagayso, ama neef geela wax ka wadaagsado, toddoba ruux ula wadaagsado. Kolkaas taa weeyaan hadyigu. Fama staysara min alhadyi facalayhi ma staysara min alhadyi, ama fadbaxuu, gowraca, ma staysara min alhadyi. Walaa taxliquu ru'uusakum, madaxyadiina ha xirinina adinkoo xarmaday xajkii amase cumradii xarmaday, madaxa xiirina. Waxyaalka ka xaaraama muxrimka ayay kamid yahay madaxa xiiridiisu, biyaha jarideeda ka mid ah, dhar oo muxuu ahaa la tolmo godeeyey ee si laalaaba loo tolay, sida khamiisyada, sida koofiyada, sida funaanadaha, sida matantayaalka, waxyaalkaasoo dhan ka xaaraam weeye ninka xaajiga ah, haweentiisa kuma jirto. Walaa taxliquu ru'uusakum, madaxyadiina xiirina. Taas waa u wada jiraan rag iyo haweenkuba, midna uma banaana madaxooda inuu xiiro. Waxaa ragga usii dheer inay madaxa daboolaan ka xaaraan weeye, haweenkuse madaxa inayna daboolin oo madaxooda daboolkiisu waa waajibba, cawradoodii asturayaan weeye, laakiin waxaa ka xaaraama wejiga inay daboolaan. Xataa yabluqa alhadyu maxillah, ilaa hadyiga aad wadaan iyo hadiyada meeshuu ku xalal noqon hayay uu ka gaaro ee xaramkii ah.
Faman kaana minkum mariidan, qofkii adinka idin ka mida oo ahaada mid buka oo amase bihi isaga adan dhib uu ku sugan yahay, min ra'sihi, xagga madaxiisa, fa fidyatun, fidyo, min siyaamin, soomid ah, aw sadaqatin, sadaqa ah, aw nusukin, amase wax gowracid ah. Madaxa ha xiirinaa layidhi. Marka qofkii waa bukaa, waxaa bugtadaasu ay keenaysaa inuu madaxa xiiro. Daqar baa ku dhacay matalan, timihii uu markaa iska xiraya, dhibaato kaleeta madaxa uga timid oo markaa keenaysa timihii inuu xiiro, ama dhib kaleeta yaa ku yimid oo muxuu aha qorax iyo kulayl yaa markaa ku yimid oo u baahinhaya inuu madaxii daboolo, ama bahal iyo waxaasaa madaxii ka galay oo markaas wax kaloo isku daaweeyaan uusan haynin, dhibaatadu marka ay keenayso inuu xiiro. Waxyaalkaasoo dhan hadday idinku timaadaan, hadday idinku timaado, waa bannaan tahay markaas inaad xiirtaan. Laakiin maxaa imaanhaya? Waxaa imaanaya inaad wax hadyi aad la timaadaan ama saddexdan waxyaalood oo soo socda Ilaahay uu noo sheegay midkood aad samaysaan. Fa fidyatun, fidyo yaa korkiisa ah. Oo maxay tahay fidyadaas? Min siyaamin, soomid ah. Soomiddaa waxa weeyaan 3 maalmood soonkooda ah, waa 3 maalmood ayuu soomahaya. Aw sadaqatin, sadaqa ah oo lix masaakiin ah uu wax ku sadaqaysto. Aw nusukin, amase nusug ah, gowracid ah, wax la gowraca ah. Nusug waa kii aan soo sheegnay, gowraciddaasna neef ari ayaa u yar, macnaa neef ari ah ama neef lo ah uu la wadaagsado toddoba ruux, ama neef geel oo toddoba ruux uu la wadaagsado. Fa idaa aamintum, haddaad aamin noqotaan oo xajka gudashadiisa aad u aamin noqotaan, waxba horjoogsi iyo muxuu ahaa cadow dhexda idin istaagay idin helin, faman tamataca, qofkii muxuuha raaxaysta, bilcumrati, cumradii ku raaxaysta, ila alxaji, xajka intuu ka gaaro, famastaysara, wixii fududaado, min alhadyi, hadyiha korkiisa ah. Faman lam yajid, qofkaan helin oo inuu muxuu aha hadyi gowrac aan helin asagoo cumraystay oo tamatuc ku cumraystay xajkii waqtigiisii kana horaysa, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soomidoodaa korkiisa, fi lxaji, xajka intuu la joogo uu soomo, wa sabcatin, toddobana markaa uu soomo. Idaa waqtigii toddobada aad soontaan, rajactum, aad noqotaan, dalkiina aad u noqotaan. Tilka taa casharatun, 10 weeye, kaamilatun, kaamila ah. Dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid xaraam. Dalika, kaas oo la soo sheegay ee hadyigaas wujuubitaankiisa ah, liman buu u sugnaaday lam yakun, aan ahayn, ahluhu, ehelkiisa uu ahayn, xaadiri lmasjid alxaraami, masjidulxaraamka kuwa u xaadir ah, macnaha ehelkiisa uusan u deganayn masjidulxaraamka ee aan ree Maka ahayn. Amaa qofkii ree Maka ah oo safar aan ku imaanin, hadyigaas haddii oo tamatucaas uu xajka ku guto korkiisa ma aha. Waa dadka ka baxsan Maka, masaafo gaaban aan u jirina, masaafo dheer u jira. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, umuurihiina oo idil Ilaahay uga cabsada, xaj iyo keyrkiisba Ilaahay ka cabsada, ama awaamirtiisa iyo wuxuu faraya fartoomitaankeeda iyo wuxuu idinka reebaya ka harideeda. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu inuu adag yahay. Ciqaabka Ilaahay wax fudud mehe, aad buu adag yahay, wuxuuna ka imaanhayaa taqwala'ida eh, waxaana ciqaabkeeda idinka ilaalinhaya cabsida Ilaahay iyo taqwadiisa eh. Ilaahay ka cabsada, ogaadana ciqaabkiisu inuu adag yahay. Cashirkeenu maanta intaasu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 197aad ee Suuratulbaqara ka mid ah, wuxuuna ka mid yahay cashiradeenii ku celinta. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alxaju ashhuru macluumaat. Waxaana loogu sheegahayaa bilaha xajka iyo aadaabta xajka. Xajku waa bilo macluumaad ah, bimacnaa ashhurulxaji meesha waxbaa loo qadarahayaa. Ashhurulxaj, xajka bilihiisu, ashhurun bilo weeyaan, macluumaatun oo macluumaad aho la yaqaano oo dadku ay garanhayaan. Haddaba bilaha xajka ah ee macluumaadka waxaa loo wadaa bisha Soonfur iyo bisha Sidataal iyo Carafo 10keeda hore. Intaa ayaa loo wadaa bilaha xajka ee macluumaadka ah. Bimacnaa waxaa weeyaan intaa unbaa xajka la gudan karaa. Saddexdaa bilood waxaan ahayn xajka lama gudan karo kolkaad joogto. Bimacnaa waa la gudan karaa waxaa loo wadaa waa la gudageli karaa, hawshiisii baa la gudageli karaa, oo waxaad xiran karaysaa oo niyeysan karaysaa xajka markaad bisha Soonfur gaarto. Waa la xiran karaa, Seetaal waad xiran karaysaa, iyo bisha Carafo 10keeda hore. Bilahaas ayaa loo jeedaa bilaha xajka ama lagu magacaabaaba bilaha xajka. Faman farada, qofkii faral yeela, fiihinna, bilahaas dhexdooda naftiisa ku faral yeela, alxaja, xajka ku faral yeela, falaa rafasa, ma jiro rafas wax la yidhaahdo.
Walaa fusuuqa, fisqina ma jiro, walaa jidaala, dooduna ma jirto, filxaji, xajka dhexdiisa. Qofkii naftiisa ku faral yeela bilaha dhexdooda xajka ku faral yeela, oo sida ugu faral yeelay inuu xirtay weeyaan, xajkaasuu mid faral ku ahaa ama mid aan ku ahaynoo iska sunna gudanhayaba ha ahaado. Maxaa yeelay xajka mar haddii la gudagalo faral unbuu iska noqdaa, faral waxaan ahayn uma dhacayo. Bimacnaa waxaan u wadaa taamyeelidiisa unbaa waajib ah. Sunno waa u dhacayaa oo xajul islaamkii qofku kolkuu ka dhaco sunnu u dhacayaa, hase yeeshee mar hadduu gudagalo waajib waxaa ku ah inuu dhammaystiro, isagoo niyeystay inuu haddana khiyaar uga baxo ma laha. Qofkii naftiisa ku faral yeela xajka, falaa rafasa. Rafasku waxaa weeyaan wax alle wixii fujuur ah. Waxaa kaleeto rafas lagu magacaabaa xaaladda isla gogolgelidda ninkiiyo naagtiisa ka dhexaysa, rafaskaasna waa lagu magacaabay. Xajka dhexdiisa ayagoo muxrima ma samayn karo, wax nikaaxa ma samayn karo, ma uu nikaaxin karo, loomana nikaaxin karo. Haweentiisii way ka xaaraan noqonaysaa, lama gogolgeli karaayo mar hadduu xajkii xirto ama iyadu xirato. Marka falaa rafasa kaas waa lagu magacaabaa. Waxaa kaloo rafaska lagu magacaabaa wixii kalaam faaxish ahoo dhan ayaa lagu magacaabaa. Walaa fusuuqa, fisqina ma jiro, wax fisqi ahoo la samayn kara ma jiro. Haddaba bilaha kaleba fisqiga ma banaana, hase yeeshe ee waxaa xajka loogu sii gooni yeelayaa xumidiisa ayaa sii fara badan. Walaa jidaala, dooduna ma jirto, filxaji, xajka dhexdiisana dood iyo muramo ma jiro. Qofku waxaa la rabaa qof Ilaahay u go'ay inuu ahaado. Wamaa tafcalu, waxaad fashaan oo min khayrin khayr ah, yaclamhu Allahu, Ilaahay waa ogyahay oo Ilaahay kama dahsoona. Wax alle waxaad samaynaysaana khayr ah, qowl iyo ficil iyo niyo waxay ahaataba, Ilaahay kama dahsoono, Ilaahay waa ogyahay. Bimacnaa Ilaahay waa idinka thawaab siinhayaa. Watazawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaadi, zaadka ka u khayr badan, attaqwa, taqwada weeye, taasna ogaada. Haddaba Ilahay wuxuu leeyahay sahay qaata. Halkan waxa weeyaan waxaa halkan la wariyey inay jirin dad ayagoon sahay wadanin xajka iska aada, oo markay xajka saa isaga aadaan ku noqda dadka culays ku noqda, ay ku kalifto waxyaalahan ku habboonayn markaa naftii inay ku jiido ama baryaysi ama dadkaba muxuu ahaa culays ay ku noqdaan. Ilaahay wuxuu farahayaa inuu loo sahay qaato. Qofkaan sahaydi kari karaynin Ilaahay kumaba waajibininba. Marka Ilahay wuxuu leeyahay sahay qaat, watazawaduu, sahay qaat. Haddaba sahay qaadadka nafsadiisa oo xagga maalka ah waxaana la tusinhayaa in laga doonayo qofkaa sahay qaadad kale ee xagga nafta ah oo Rabbi ka cabsiga ah. Maxaa yeelay nafta sahay qaadadkeeda xagga taqwada Ilaahay ah kaasaa sahay ugu sii khayr badan. Labadaba marka in laisku daraa la doonaya. Qofku sahayda xagga adduunyada inuu ka sahay qaato waa la rabaa, xagga daacada Ilaahay iyo Rabbi ka cabsiga inuu ka sahay qaataa la rabaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay watazawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaadi, zaadka ka u khayr badan, attaqwa, taqwada weeyaan, waa Rabbi ka cabsiga. Ama fa ina khayra zaadi, zaadka u khayr badan, attaqwa weeyaan, waxa dadka isaga ilaaliso. Xataa sahayda adduunyada waxaa ka ugu khayr badan waa midka adiga ku ilaaliya oo naftaada ilaaliya ood kaga kaaftoodna dadka, kaasaa sahayda adduunyada xataa kaasaa ugu sii khayr badan. Taas nafsadeeda waa lagu fasiraa. Wattaquuna, iga cabsada, yaa ulil albaabi, caqliga kuwa saaxiibka ahu, kuwa caqliga lahow iga cabsada, Ilaahay leeyahy. Haddaba qofkii caqliga leh waa inuu Rabbigii ka cabsadaa, waxa Ilaahay uu farhayo uu yeelaa, waxa Ilaahay uu ka reebayo uu ka haraa. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Laysa, ma ahaanin, calaykum korkiina, junaaxun dembi, an tabtaguu inaad doontaan, fadlan fadli inaad doonataan, min rabbikum xagga Rabbigiina aad ka doonataan. Bimacnaa adinkoo xajkii gudanhaya inaad fadli kasbataan. Fadligaa waxaa loo wadaa risqiga weeyaan, tijaarada weeyaan. Adinkoo xajkii gudanhaya, xajkii u socda ama jooga ama kasoo noqon haya, inaad tijaaraysataan oo kasab aad la imaadaan, taasuu dambi idinka raaci mahayo. Hase yeeshee kolka hore waxaa la eegayaa qofka wuxuu u qastaayo xajka inuu yahay, waxa bixinhaya oo ku muxuu ku xambaaraya safarka ma tijaara doonashaa mise waa xaj aadid. Haddii xaj aadid ay tahay oo waxa bixinhaya xajka niyadiisa ay tahay, dabadeed asagoo iska xajinaya hawlihiisa kaleeto ee tijaarada iska wato, waxba baas ma laha, xajkiisiina sawaabkiisi waxba yeelayn mayso. Hase yeeshee waxaa bixinhaya hadday tahay tijaaro doonasho, markaa kaas uu u baxay darteed uu yidhaahdo waa yahay kolba haddaad uu meesha imaanayso iska xajgudo, kolkaa waxaa ka wanaagsan inuu xajka wax bixinhaya uu ahaado. Kolkaa waxaa laga yaabaa inay wax nusqaan ay taas u keento. Ilahay wuxuu leeyahay laysa calaykum junaaxun, korkiina dembi ma aha, an tabtaquu inaad doonataan, fadlan fadli inaad doonataan. Haddaba risqiga fadli baa lagu magacaabaa, ilaa waa fadli Ilaahay eh.
Fadli inaad doonataan min rabbikum, xagga rabbigiina aad ka doonataan, dembi korkiina kama ahaanin. Ee fa idaa afaltum, haddaad soo shubantaan oo ka soo qulqushaan, ka soo yaacdaan, min Carafaatin, bannaanka Carafaat, fadkurullaaha, Ilaahay xusa, cinda almashcari alxaraam, mashcar xaraamka agtiisa. Haddaba maalinta sagaalaadka ah dadka xujaajta oo dhan waa kuwa isugu taga banka Carafaat. Waa tan laysugu tago. Kolkii meeshaa laysugu tago, waxa weeyaan wuquufka Carafaat wuxuu bilowdaa maalintaa sagaalaadka duhurkeeda markii la gaaro. Waxaa wanaagsan dadku meesha inayna ka soo kicin ilaa qoraxdu maalinta ay ka dhacdo. Qoraxdu markay dhacdo maqribka tukan mahayaan, markaas dib bay u dhigan hayaan, markaasaa lasoo qulqulahaya. Marka lasoo qulqulo, Musdalifa hameenkaa lagu soo hoyanhaya. Musdalifa markii lasoo gaaro, cisha iyo maqribkii laisla tukanhaya. Taasaa Ilaahay noo sheegaya. Waqtigaa waxaa la rabaa dikriga iyo xusida Ilaahay in aad loo badiyo. Ilahay wuxuu leeyahay markaad soo qulqushaan, fa idaa afaltum. Haddaba qulqulid iyo shuban baa laga magaca lagu cabiraya. Had iyo jeer waxay tusinaysaa dadka meesha isugu tagahaya inuu aad u fara badan yahay. Sidaasna iyo weliba sidaa dhacdana, fa idaa afaltum, haddaad soo shubantaan oo kasoo qulqushaan, min Carafaatin, Carafaadka haddaad kasoo qulqushaan, fadkurullaha, Ilaahay xusa, cinda almashcar alxaraam, mashcar alxaraamka agtiisa Ilaahay ku xusa. In badan Ilaahay meeshaa ku xusa. Mashcarulxaraamka Musdalifo weeyaan meesha la baryahayo. Meel gaaraho mashcarulxaraam la yidhaahdaa jirta, halkaasuu nebigu istaagi jiray. Musdalifa nafteeda in la baryaa la rabaa oo waagu muxuu inta dadka ugu baryo, salaada subax markaa meesha lagu tukado, halkaa la istaago, lagu ducaysto. Hase yeeshee haddii muxuu ahaa in loo soo kaco oo markii habeenka uniskiisa dambe la gaaro dadkii iska soo dheelmadana, way iska bannaan tahay, laakiin fadligu waa inuu muxuu aha waagu ugu baryo weeyaan. Wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum, siduu idinku hanuuniyey, dikriga Ilaahay idinku hanuuniyey, rasuulkiisa muxuu ahaa uu idinku soo dhiiray, sidaas uu idiin baray rasuulkiisu, Ilaahay u xusaa laleeyahay. Sidaa Ilaahay u xusa. Wain kuntum, waxaad ahaydeen, min qablihi lamin addaaliina. Hanuuninta Ilaahay rasuulkiisaasuu idinku wasiilo idinka dhigay horteed waad baadiyeysnaydeen baa Ilaahay leeyahy. Wainhu shaniya kuntum, waad ahaydeen, min qablihi, Ilaahay hanuunintiisa horteed, lamin addaaliina, kuwa baadiyeysan oo lunsan ayaad ka mid ahaydeen. Uma afiiduu, soo shubma, min xaysu meel afaada annaasu, dadku uu ka soo shubmahay. Wastakfirullaha, Ilaahay ka dembi dhaaf weydiista. Quraysh baa waxay ahayd baa la yidhi islaamnimada horteed, ilaa xajku waa iska jiri jiray oo Carabta jaahiligayd way iska soo xajin jireen. Hase yeeshee qolada muxuu ahaa reer Makay ee Quraysh ahaa ayaa dadka kale iska koryeeli jireen. Markii dadku Carafaadka isugu tago, ayagoo Carafaadka mayna tegi jirin, ayagoo iska koryeelahaya dadkaas meesha isugu tagahayaan way iska weynaysiin jireen, markaasay meel gooni ah tegi jireen. Marka Ilaahay wuxuu farhayaa, mar haddii muxuu ahaa dadkii uu hanuuniyey ee baadinimadii uu kasoo hanuuniyey, wuxuu Ilaahay farhayaa inay dadku siman yihiin, in muxuu ayna jirin meesha dadku isugu tagaya qaar iska koryeeli kara inayna jirin. Markaasuu Ilaahay farhayaa inay kasoo qulqulaan meesha dadku kasoo qulqulahay. Marka hadalkan gaar ahaan Quraysh baa loo farhayaa baa layidhi. Uma afiiduu, soo shubma, min xaysu meel afaada annaasu, dadku uu kasoo shubmahayo. Wastakfiru llaha, Ilaahay ka dembi dhaaf weydiista. Wixii hore ee dembiga idinka dhacay iyo had iyo jeer Ilaahay dembi dhaafkiisa weydiista. Ina Allaha, Ilaahay, kafuurun, kii dhaafo weeyaan, oo qofkii u toobad keena oo dembi dhaaf ka weydiista Ilaahay waa u dhaafaaya. Raxiimun, kii naxariista weeye oo ugu naxariista toobad aqbalka uu ka toobad aqbalahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay qofkii u toobad keena, waa jecel yahay qofkii usoo noqday, waa jecel yahay qofkii Ilaahay xaggiisa tilaabo u qaada. Ilaahay baac buu u qaadaa. Taaka haddaad Ilaahay xaggiisa u tillaabsato, baac baa Ilaahay kuusoo tillaabsanhaya. Bimacnaa waxa weeyaan raxmadiisa iyo fadligiisa iyo dembi dhaafkiisa intii aad xoogaa xagga Ilaahay u tillaabsataba way kuusoo ordahayaan raxmadda Ilaahay. Ilaahay wuu kuusoo dhoweynhayaa, maqfiradiisa wuu kuusoo dhoweynhayaa. Haddaad xagga Ilaahay muxuu ahaa u socoto, raxmadda Ilaahay way kuusoo ordaysaa, sida axaadiista ku sugnaatay. Ina Allaha, Ilaahay, kafuurun, kii dhaafa weeyaan, raxiimun oo naxariista. Cashirkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 200aad ee Suuratulbaqara ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay caadaadkii hore ee jaahiliga ahaa waxyaalo ka mid ah oo markaas la bedelahayo. Ilaahay wuxuu farahayaa xajka gudashadiisa markii la dhammeeyo in lagu shuqloomo xusitaankiisa iyo ammaantiisa iyo tawxiidsigiisa iyo weyneyntiisa.
Caadadii mushrikiintana waxay ahaan jirtay markii xajka ay gutaan in ay isu yimaadaan Mina meelaheeda isugu yimaadaan, oo markaa aftahanadoodii ee gabyaagoodii isu keenaan, oo mid walba uu ku shuqloomo siduu isu faanin lahaa ama muxuu ahaa qoladiisa oo u faanin lahaa, aabbayaalkii u ammaani lahaa. Marka Ilaahay wuxuu farayaa taa beddelkeeda Ilaahay inay ammaanaan, Ilaahay inay xusaan, Ilaahay inay weyneeyaan, dikri Ilaahay in ay la yimaadaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fa idaa qadaytum, haddaad gudataan, manaasikakum, cibaadaadkiina haddaad gudataan. Haddaba manaasigtaas jamcu nusuk weeyaan, nusukana cibaadada weeyaan. Manaasigtaas xajka cibaadooyinkiisa iyo arkaantiisa iyo howlihiisa waa lagu magacaabaa. Waxaa kaleetoo lagu magacaabi karayaa manaasigtaas waxyaalka gowracaya, hadiyooyinka gowracitaankoodii oo udxiyooyinka ah. Waxaa kaloo lagu magacaabi karaa cibaadada guud ahaanba, laakiin aayadda siyaaqeeda iyo isla socodkeeda wuxuu usii dhacahayaa xajka acmaashiisii. Fa idaa qadaytum, haddaad gudataan, manaasikakum, cibaadaadkiina haddii aad gudataan, fadkurullaaha, alla xusa, ka dikrikum, xusidtiinii oo kale, aabaa'akum, aada xusi jirteen, sidaad aabbayaalkiin u xusi jirteen, ammaan iyo faan aada ugu xusi jirteen, war xusid sidaasoo kaleetaa xusa. Ilaahay asagaa mudan xusibtaa ka sii badan inaad xustaan. Haddiidan xataa xusaynin intaad aabbayaalkiin xusi jirteen in ka badan, intii aabbayaalkiin aada xusi jirteen oo kale xusa. Macnaha meeshii aabbayaalkiin aad ka xusi jirteen, aada macnaha ku ammaani jirteen, isugu faani jirteen, taa beddelkeedii xusidda Ilaahay geliyey, dikriga Ilaahay. Aw ashadda, dikri ka adag, dikran, xusitaanka in ka adag oo uga fara badan xusa. Haddaad acmaashiina gudataan, fadkurullaha, alla xusa, ka dikrikum, xusidiinii, aabaa'akum, aabbayaalkiin aada xusi jirteen oo kale. Aw ashadda dikran, bal ashadda, mid ka adag xusa, dikran, xagga xusitaanka uga adag oo ka fara badan. Markii taa naloo sheegay, Ilaah haddana wuxuuna tusinhayaa dadku inay isku mid ahayn, isku caqiide ayna ahayn, isku amal iyo isku hadaf ayna ahayn. Dad hadafkoodoo dhan adduunyada keliya uu ku xiran yahay, oo xataa meelahaas Ilaahay cibaadaadkiisa ugu fadli badan kolkay joogaan waxay Ilaahay ka baryaan ay tahay uun adduunyo cunitaankeeda iyo cabitaankeeda in la siiyo, oo ayna su'aalanaynin ridaha Ilaahay iyo jannadiisiiyo xag aakharo ayna u hanqaltaagaynin, iyo kuwo aakharo u hanqaltaagahaya oo markaas meelahaasoo kale kolkay joogaan labadaba Ilaahay su'aalanaya, adduunka iyo aakhiradaba. Fa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man qof baa ka mid ah, yaquulu, odhanaya, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayow, aatinaa, nasii, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda nagu sii, adduunyada dhexdeeda Ilaah wax nagu sii bay odhanayaan. Waxaan cunno, waxaan cabno, waxaan xiranno, waxaan dugsanno, Ilaahu adduunyada wax nagu sii. Haddaba taa adduunyada waxsiinteeda lama diidana, laakiin waxa weeyaan aakharo ma ictiqaadsana, qalbiga kuma hayaan, su'aalina ma hayaan janno Ilaahay inuu siiyo, rido Ilaahay inuu siiyo, adduunka naftiisa aakharo waxay ugu kaalmaysanhayaan inuu saa u siiyo su'aalin ma hayaanoo, ama wayba rumaysnaynba ama way halmaansan yihiinoo qaflad baa ka saaran. Kuwa sidaa odhanhaya, rabbigayow nasii, adduunyada dhexdeeda nagu sii, kuwo odhanhayaa ka mid ah. Wamaa lahu, xaal uu u sugnaanin, fil aakhirati, aakharo dhexdeeda, min khalaaqin, nasiib uusan ugu sugnaanin. Kuwa sidaas ah ee aakhare aan u hanqaltaagaynin, niyadooda ay ku xirayn, aan rumaysnayn, janno iyo rido Ilaahay aan weydiisanaynin, kuwaas oo adduunyada keliya hadafkoodu iyo niyadoodoo dhan ay ku xiran tahay, oo sidaa marka Ilaahay ka bareeyaan, aakhare nasiib kuma laha Ilaahay leey, wax nasiib ah Sawaab ah, janno ah, rido Ilaahay ah oo aakhare ay ku leeyihiinna ayna jirin. Kuwaas waa qeyb dadka ka mid a, had iyo jeerna joogta. Wa minhum waxaa ka mid a dadkii man qof baa ka mid ah yaquulu odhanaya: "Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, aatinaa nasiih, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, wanaag nasiih, mid wanaagsan, xaalad wanaagsan nasiih."